Dallad ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen shir looga hadlayay arrimaha xuquuqul aadanaha oo ay ka qayb galeen xubno ka kala socday gobolada Puntland. Waxaa warbixintan Garowe nooga soo dirtay waryaheena Samiiro Cabdiraxmaan Cabdulle.
Shirkan oo socday muddo 3 casho ayaa waxaa xoogga lagu saaray sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda qof kasta oo ku nool Puntland, gaar ahaana dadka kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha dalka oo ay qaar ka mid ah ka qayb galeen shirkani. Markii uu soo dhammaaday ayaa waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid a dadkaasi ka qayb galay shirka sida ay u arkaan shirkan looga hadlayo dhowrista xuquuqda aadanaha.
Shirkan maanta meesha lagu qabtay ee laga doodaya xuquuqda IDP-yada si ay u helaan lagu qabtay meeshan, aad iyo aad ayaan macnaha uga faraxsanahay, annaga oo xuquuqtii aan lahayn macnaha ay intaan oo muslimiin ay iskugu timid in macnaha xuquuqtayna bannaanka loo soo saaro oo loo doodo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanayaa inta macnaha shirka qabatay.
Runtii wuxuu ahaa shir muhiimadiisa leh, aad iyo aad u ballaaran, wax badan koobaya, si gaarana loogu eegay xuquuqda dadka soo barakacay ee Soomaalida ah ee Puntland degan. Runtii ma ahayn mid la buunbuuninayo ama maaragtay laga been sheegayay. Wuxuu ahaa mid ay goobjoog ka ahaayeen iyaguna oo ay ka qayb qaadanayeen oo ay ka hadlayeen, oo xadgudubyada qaarkood ay lahaayeen wuu nagu dhacaa, qaarna ay lahaayeen maya, kaasi naguma dhaco.
Shirkan waxaa lagaga hadlayay marka kan saddexaad ee xuquuqul aadanaha ama human right-ka waxa la yidhaahdo. Si gaara waxaa diiradda loo saarayey xuquuqda dadka barakacayaasha ee Puntland, oo waxa ay ka mid tahay arrintaasi qorshayaasha hay'adda PUNSA ay wado. Khaasatan waxay leedahay guddi ama koox la yidhaahdo koox hawleedka ee udoodayaasha xuquuqda aadanaha ama human right-ka, gaar ahaan IDPska.
Agaasimaha fulinta ee dalada PUNSA oo shirkan soo qabanqaabisay, Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa sheegay inuu shirkani daba socdo laba shir oo hore oo ay kaga soo hadleen dimuqraadiyadda iyo ka qaybgalka siyaasadda. Waxaana uu intaasi sii raaciyey in xukuumadda cusub ay ka codsanayaan in ay samayso xafiis ay leeyihiin guddiga dhowrista xuquuqda aadanaha Puntland.
Shirkan maanta halkan aan rabno inaan kusoo xirno waa shirkii saddexaad oo labadii wiig oo hadda inoogu dambeeyey, wiigan iyo kii ka horreeyey, aan halkan ku xirayno. Aragtida mowqifka bulshada rayidka ah ee ku aadan sidii loogu xushmayn lahaa xuquuqul insaanka ama loogu dhowri lahaa xuquuqda insaanka ee qof kasta oo Puntland ah, mid IDP ha ahaado iyo mid dadka reer Puntland oo halkan deganba ha ahaadee. Halkan waxaan 75-tan qof codkooda uga diraynaa madaxweynaha Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameeyo Human Rights Commission Office ama Human Rights Defender.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdile, Somali Channel, Garowe.